Al-Shabaab dhibaatada ay Soomaaliya ku hayaan mid security keliya maaha. Al-Shabaabku waa kansar dhaqaale. Meelaha ay fadhiistaan baana ka garanaysaa siday strategically kansar dhaqaale u yihiin Soomaaliya. Cali America oo 30 sano ay ku dhowdahay intaas naqaano, Faarax Cabduqaadir oo 38 sano ka hor aan isku baranay Islaamabad, Axmed Macalin Fiqi 50 sana isaqaana asagu. Laakiin waxaa taa ka sii daran, Xasan Macalin aabihiis baa isnaqaanayba oo aan rafiiqnay oo aan la sheekaystay. Haddee waa caynta awowgiis dee ogaada. Marka taas waxay muujinaysaa yani in waqti xoogaana la joogay. Ilaahay cimriga noo dheereeye. Run ahaantii buuggan oo aan maanta waqti u helay inaan in akriyo, in badanna ii dhiman tahay, ma aha buug keliya. Ani waxaan aaminsanahay inuu noqdo framework wax lagu dhisi karo, dowladnimada lagu dhisi karo, sababtoo ah hayaanka burburka tegitaanka dowlad dhiska lagu aadayo ma aha mid philosophical keliya ah oo philosophical political books ah ma aha. Waa mid political ah, waa mid strategic ah, waa mid u baahan will ay dadku ku dhaqaaqaan. Buuggii ugu horreeyey oo siyaasadeed oo aan cumriga akhriyo wuxuu ahaa midkii ninka Talyaaniga qoray oo la oran jiray Il Principe by Niccolo Machiavelli. Odaga aabahii baa Talyaaniga aada u jeclaayo, annagoo yaryarnoo akrin jiray. Kii ku xigayna wuxuu ahaa mid kii hadda uu Doctor Aadan ka hadlayo la Leviathan oo Thomas Hobbes uu qoray. Laakiin gadaal waxaan ka ogaaday waa dambe, Leviathan oo Thomas Hobbes uu qoray wuxuu ka soo koobiyey book la oran jiray Nidaam ulmulk, oo ahaa ra-iisul wasaare u ahaa dowladdii Saljuuqiyiinta. Kitaab uu afarisi ku qoroo la oran jiray Siyaasadnaama baan Bakistan ku akhriyey asagoo af Ingiriisa. Faaraxna waan u malaynaya inuu akhriyey, sababtoo jaamacaddooda uu yaalay kitaabkaas. Niccolo Machiavellina waxaan ogaaday waa dambe inuu kasoo koobiyey kitaabkii Abu Xaamid Alghazali uu qoray oo la oran jiray Nasiixat lmuluuk, xataa magaca isku mid ah. Marka markaan bugaagta noocaas oo kale qorayno, annaga lafteena heritagekeena inaan ku noqono waa muhiim oo aan si fiican usoo fahmno, sababtoo heritagekeenu, dhaqankeenu iyo taariikhdeennu waa taariikh Islaam, waa taariikh Soomaaliyeed, waa taariikh luntay oo mararka qaarkood meesha laga helayo aanan garanayn. Anigoo yar oo masaajidka Siigaa la jooga baa maalin waxaan la kulmay oday waayeel ah oo dheer oo kitaab very ancient ah wata oo garbad haraga uu ku qoran yahay. Odayga ree Arlaadi buu ahaayo, wuxuu ka yimid Baaya Bakool. Aaw kitaabkan araga kore baa idhi, ma arki karaa? Waa ii dhiibay kitaabka, waa akhriyey, waan akrin waaye, waa fahmi waaye kitaabka completely, waa fahmi waaye. Waa ku noqday, waa ku noqday, waa ku noqday, waa ku noqday, waa fahmi waaye. Waa dambaan waxaan ogaaday kitaabku inuu ku qoran yahay af Maymay, af Carabi lagu qoray. Kitaabkuna markaas wuxuu jiraa 500 oo sano. Nin la yidhaahdo hebel hebel, magaciisa waa hilmaamay, Algodliy, Godlo gorotaana maha baa qoray. Ha dhankaasa godle ah. Marka kitaabku waa luqadda Carabiga, kitaab la oran jiray Mulxat Licraab oo luqadda Carabiga ayuu sharxayaa, waa xaashiya, wuxuu ku qoran yahay makhtuutaad 500 oo sano uu jiraa. Taa marka waxay tustay window in Soomaaliya taariikh Islaam oo cariiq ay lahayd oo laakiin luntay aan la garanayn. Marka dadka culimada iyo aqoon-yahanka waxaan ku waaninayaa mararka qaarkood bal in la isku dayo heritagekeeni, taariikhdeena in lasoo saaro. Waxaana laga heli karaa wadamo badan Sida Masaarida oo kale, Sacuudiga waa laga heli karaa taariikh hore oo Burtuqaalka laga heli karaa jira, Talyaaniga wax badan baa yaalla. Marka dib in loo raaco dhaqankeennii iyo taariikhdeenii, taas waa iga waano. Tan labaad, nin baa wuxuu yidhi, ama waxaa laga hadlay la hadalka Al-Shabaab. Faylashaas faylal aan dhowr mar anigu door ku lahaa way ahayd, oo markaan nimankan saaxiibadeena la shaqaynayay. Laakiin waxaa muhiim ah in la iska dhaadhiciyo lana ogaado Al-Shabaab dhibaatada ay Soomaaliya ku hayaan mid security keliya maaha. Al-Shabaabku waa kansar dhaqaale. Meelaha ay fadhiistaan baana ka garanaysaa siday strategically kansar dhaqaale u yihiin Soomaaliya. Calmiskaad ka soo bilow, waa dhulalka ugu dhaqaalaha badan, ugu khayraadka badan Soomaaliya bay degaan. Calmiskaad waa xijigii, waa beerihii timirta, waa strategic locationka tradinga laga sameynayay, waa baddi iyo kalluunka. Waxaa ka soo horjeeda Calmadow ay fadhiisteen ayaguna. Shabaab iyo Daacish waa isugu ka mid aniga. Calmadow ay fadhiisteen ayaduna waa beerihii, waa dhulkii khayraadka badnaa, waa dhul xataa qaadkan Soomaalida Ilaahay ku ibtileeyey haddii la raba uu ka baxo lagana beero, oo ugu yaraan dollarka naga baxaya xataa laga joojin kara haddaan qaadka la joojinayn. Soo soco, Ceelbuur ay fadhiisteen waxay ahayd meel wax soo saar leh, Soomaalida taarikhdeeda wax soo saar ku leh. 20kii sano ugu dambeysay burjiko la raraya ma aragteen weli. Wax soo saar Soomaali bay lahayd, way fadhiisteen. Bariga Hiiraan iyo Baay iyo Bakool waa dhulkii xoolaha. Labada webina dee waaba dhulka dhaqaalaha aan ku leenahay iyo khayraadka iyo ummadda Soomaaliyeedba lagu yaqaano, meesha keliya ee developmentiga ugu horeeyaba laga samayn karo. Marka dad saa u fekeraya oo strategically cancer dhaqaale ah, la hadalkoodu arrin security keliya maaha, waxay u baahan tahay wax ka ballaaran iyo si ka ballaaran in loo wajaho. Sidaa darteed aqoon-yahanku iyo dadka kutubta noo qoraya ayaga laftooda waxaa la rabaa in sidaas ay uga weynaato aragtidu, aysan ahayn xabad baa la joojiyey keliya, laakiin ay ahaato wax ku salaysan sustainable peace ma lagu gaari karaa wada hadalkooda. Bogo wuxuu ku fiican yahay dee boog iska keen ammaanaya ma aha, oo waxyaalo badan oo dee maaragtay khaladaad aan leenahayna wuu sheegayaa. Ay ka mid tahay arrinta cudurka nagu noqotay ee musuq maasuqa. Runtiina ma aha wax laga gabado ama la difaaco ma aha, sababtoo ah hay-adda shafaafiyada adduunka, International Transparency International, 20 sano bay waxay noo qiraysay inaan nahay dadka iyo dalka adduunka ugu musuq maasuqa badan. Arrintaas waa arrin aan u baahanahay inaan hor dhigno dal ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaanba. Adduunka o dhan hadduu noo qirayo 20 sano oo xiriira inaan nahay dadka ugu musuq maasuqa badan. Musuq maasuq marka la yidhaahdo iyo corruption marka la yidhahdo, waxaa laga yaabaa in terms gudaha ka dhaadhicayn inuu yahay. Dad muslimiin aan nahay, siduu Islaamku yaqaan aan u fasiro, musuq maasuqu waa fasaad. Macnaha adduunka wuxuu noo qiray dadka ugu fasahaadka badan inaan nahay, dowladda ugu fasahaadka badan inaan nahay. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Marka waa arrin u baahan dagaal joogta iyo jihaad in lagu qaado. Wuxuu sheegayaa dhibaatada naga haysata 4.5 oo mar xal ahaa, laakiin maanta shaar iyo jaakad noqday. Dabcan waxyaalo badan oo awoodna waa sheegayaa, sida dhallinyaradeenna 70% dalka ah oo adduunyada ku xiran, awood digitala haysata, siyaasad ahaanna sugila inay ka qayb galaan. Waa awood iyo hir iska diyaarsan oo mar un dhaqaaqi doonaan. Wuxuu sheegayaa bugu yani dadkeena diasporada ah oo lacag keliya aan soo dirine, afkaarna soo dira, maalgelinna soo dira, awoodna soo dira. Waa awood aan leenahay. Xoogagaas oo dhan xoogag iska maaragtay passive ah ma aha, aan firfircooneyn ma aha. Waa awood taalla oo strategic ah oo u baahan un in laysku duwo. Marka Labada wax buu sheegayaa. Marka waxaan rajaynayaa inaynan u akrin buug faallaca malehe, aan u akrino mid muraayadaan isku fiirinayno iyo mid map ah oo aynu raaci karno, haddii Ilaah yidhahdo.